Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayay shirweynaha Khaatumo 3 ee ka furmay deegaanka Taleex, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen ururada haweenka oo ku labisan calanka Soomaaliya, kuwa dhallinyarada, waxgarad, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dadweynahan maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium ayaa iyagu ahaa kuwo shucuurtoodu ay aada u kacsan tahay, waxaana halkaasi kula hadlay ugu horreyn guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax, isagoona sheegay inay si weyn u taageersan yihiin shirweynaha Khaatumo 3.
Bacda salaam, waxaanu anagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee gobolka Cayn, anagoo ku hadlaya afka shacabka reer Buuhoodle, anagoo ku hadlaya dadweynaha magaca dadweynaha Soomaaliyeed, waxaanu taageero buuxda halkan uga jeedinaynaa shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu qabanayo magaalada Taleex. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba taageeraynaa shirweynaha.
Khaatumo guul! Khaatumo guul! Khaatumo guul! Waan idin salaamayaa dhammaan. Cabdisamed Cali Shire Taleex wuu ka dhash, waa ku dhashay, cidina kama laha, waa gurigiisii, laakiin waxa uu ku yimi baa fool xun. Soomaalidii hore rag gabiyi jiro shaaciriini waxay yidhaahdeen: dadka kugu dilyaa, kugu dilyaa iyo xumaan kugula doodyaaba, nin dallagani reerkooda waa dacuma dhaafaan. Cabdisamed Cali Shirow, nacas la soo soofeeyey baa tahay, nin dallagani reerkooda waa dacuma dhaafaan, dib u bax. Meesha laguu soo diray waa gurigaagii, meesha laguu soo diray waa magacaagii, meesha laguu soo diray waa manfacaagii. War wallaahi haddaadan madax bannaanayn oo aadan ku dhaadanin magaca Sool, Sanaag iyo Cayn, oo aadan Khaatumo iyo raggada garabka ku hayn, waxaanu ku leenahay, waxaa la yidhi, annagu markii hore waxaanu moodaynay alla nookeen, laakiin Cabdisamed Cali Shirow, alla nagukeen baad noqotay. Waayo islaam baa waxaa la yidhi wiilay sodohu tahay, wiilay sodohu tahay bay islaani la yaabtay baa la yidhi xumaantiisii, markaasay caayi kari weyday. Waxay tidhi baa la yidhi: dusha ka qumane, hoosta ka qodbane, wanaagsana xume, waalidkaa la xidh bay tidhi baa la yidhi.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh, mudane iyo marwada ee ka soo qayb galay banaanbaxan aan ku taageerayno shirweynaha Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaa habboon inaynu isku tashanno oo wax qabsanno. Cid idiin maqani ma jirto. Inaad wax qabsataan baa loo baahan yahay.
Intaa ka bacdi waxaan leenahay Garowe iyo maamulka Faroole waxaan u sheegaynaa Puntland shacabkeeda walaalaanu nahay, ninkaa naga qabsada. Haddii caasimad ma taabtaa, caasimad ma taabtay leedahay. Haddaan si dhaqsan looga bixin, Garowe gudaheeda laysku arkayaa, taas ogaada. Cidna ma fadhiyayso meel, cidna ma joogayso, nabadgelyo ku fadhiyi mayso. Haddii nala dayn waayo, waanu faragelinaynaa danaha iyagii aayaha iyagana ka tashanaynaa, cidna waxba ma yeelayno. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaanu leenahay: madaxweyne, dowladda Soomaaliya waanu taageersannahay. Waxaanu la yaabannahay, ma annagaa khaldan oo calanka Soomaaliya u dhimanayna? Ma annagaa calanka Soomaaliya ku khaldan dhimashadiisa, mise waa nalaga dulman yahay? Waanu yaabannahay annagu. Waxaanu la yaabannahay maamuladii diidanaa ee kondishinka iyo shuruudaha ku xidhayey ee ahaa waanu goonay ayaa la taageerayaa intaa oo la daba socdaa. Kuwii ilaa Daraawiish u soo halgamay ee u soo dhintayna indhaha laga lalinayaa. Xaggee cadaaladdaasi ka dhacda? War ma cadaaladdaa sidaas? Waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa haddaanu nahay Khaatumo State of Soomaaliya. Cidna nama khasbi karto, cidna mas-uul nagama aha. Annagaa isku tashannay, waanu isku tashannay, weligayna saasaanu ahay.
Khaatumo 3 taageeradeeda waxaanu taageersannahay. Khaatumo 3 shirweynaha ka dhacaya Taleex ee ka bilaabmay ayaan taageersannahay dhammaantayo. Waxaan kaloo u sheegayaa ina Cali Shire wixiisu waa ka kala kowkow ka soo bixin oo uusan ninkaa Khaatumaa noqon. Sool, Sanaag iyo Cayn waxba ma yeeli karo, Taleexna waxba kama aha. Halka yagaasaanu ku ognahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha isugu goobtan haddii laga dekedade lagu qabtay munaasabadda lagu taageerayo Khaatumo. Marka labaad waxaan u gudbayaa waan leeyahay Soomaaliya marka hore ha israacdo dhammaan Soomaaliya.
Ha guulaysato. Waxaan leeyahay oo kale degaamada aanu nahay deriska, waxaanu xadgudub ku samaynayno ama aanu u geysanayno wax la yidhaahda khalad ama aanu dartooda ku xadgudbaynaa ma jiraan. Waxaanu u ogolnahay deegaanka iyaga iyo dadnimadeeda inay farageliyaan ma jiraan.
Baan inagu ahayn, buug baa cuurataloon baan inagu ahayn, hadhuubada baalida laga bursiinayaa, beledku waa raaxo, bangigana kayd la dhigay, bulshada Soomaaliyeed baanu baaqaynaa.
Waxaanu doonaynaa inaannu ka hadalno federaalka danta nagaga xidhan. Waxaanu ka hadlaynaa taariikhdii calanka Soomaaliya aanu u soo marray baanu ka hadlaynaa. Waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan, qofkii danaynaya Soomaaliya inay jirtee.
Isku soo wada duubo, banaanbaxan ayaa ahaa mid aada u ballaaran, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankani Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.